Iyadoo dhowaan taliska guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ay shaaciyeen xoreynta deegaanada Jubbooyinka ee gobolka Gedo, ayaa waxaa siqii dhexe xalay bilowday howlgalkii wadooyinka isku xira magaalooyinka Baardheere iyo sidoo kale magaalada Saako oo ka wada tirsan deegaanadan Jubbaland. Inta uu howlgalka socday waxaa Al-Shabaab loogu geystay khasaarooyin kala duwan oo naf iyo maalba leh, iyadoona gacanta looga soo dhigay dhagarqabyaal ka tirsanaa nabadiidka. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey saldhigyada nabadiidka ay ku leeyihiin deegaanada Caanoole iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay deegaanka Matano, islamarkaana nabadiidka ay ku dhibaateyn jireen dadka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinkan. Taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, Dhamme Cali Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka howlgalkan iyo sidoo kale khasaarooyinka nabadiidka loogu geystay.
Caanoole ayaa waxaan u jirnaa 8 kilomitir. Howlgalkanagana wuxuu kusii wajahan yahay, insha Allahu tacaala, ilaa iyo Saakow iyo Bu'aale ku wajahan yahay, insha Allahu raxmaan. Waxaa weeye maalmaha nagu soo aadana inaan Saakow ka soo hadalno waan jecelnahay, insha Allah. Waxaan qabanay laba nin oo ka mid ah nabadiidka ku dhumaalaysanayay goobaha mataqaanaa bulshada dhexdooda iyo hal mooto laba yuulay oo ayaga ay wateen, mootoyo kale ah. Laba xabo maxbiisaana ka qaban, waana soo bandhigi doonaa haddii Allah maraya. Soomaaliya ahaan guud ahaan waa laga diyaargaroobay. Annagana waad aragtaa ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, maalmaha lagu soo aadan inaan Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaaliya laga xoreyn doono, maasha Allah. Waad aragtaa deegaanka sida looga qaxay. Waxaa looga qaxayna waa nabadiidka dartiis, Al-Shabaab ayaa looga qaxay. Maadaama Al-Shabaab looga qaxay, waxaan rajaynaynaa inay gacantanada kusoo noqon doonto, bulshadana ay imaan doonaan. Hadalnay, waxaan ula hadalnay si gobonnimo leh, dowladnimada ku dhaahan. Waxaan ku nidhi dowladdiini baanu nahay, muddo badan dagaalay iyo hareerina ka dulqaadi doonaa iyo nabadiidka inaan ka dulqaadi doonana waan u sheegnay, ayagana si farxad leh noola wadaagay.
Waayahay, ujeedka guud ee howlgalladan marka maxay noqon doonaan, ilaa goormay socon doonaan?
Ilaa Soomaaliya guud ahaan laga cirib tiraa nabadiidka Al-Shabaab waa soconaya howlgalkan.
Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu sii socon doono ilaa maal laga gaaro xoreynta deegaanada nabadiidka ee maamulaan ee ka tirsan deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.